Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sacuudiga oo ka baxday garabka reer Falastiin, weliba markii ay ugu baahida badnaayeen. Sidaasoo kale Israa'iiliyiintii oo ayaga nafsadooda isku markhaati kacaya. Waxaad arkaysaan waa ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil. Muxuu ka markhaati kacaya? Waad la yaabi doontaan. Arrinta la yaab kale waxay tahay ayadana sarkaal sare oo saraakiishii waaweynaa Israa'iil ka mid ah oo markhaati ka noqonaya 5 sano kaamil ah ciidamada Israa'iil inaan la tababarin, kow iyo labo, akhlaaq xumada iyo edabdarada ciidamada Israa'iil ay ku dhaqmayaan inay caadi tahay, aynan ahayn wax lala yaabo. Waan u tagi doonaa ayadana. Waxaan ku bilaabaynaa haweenaydan. Maxay leedahay? Dhulka annagaa iska lahayn oo asal ahaan awoyaasheen, awoyaashooda, awoyaashoodii hore annagaa meeshan deganaa. Waxaa la dhihi jiray dhulka Israa'iil. Waxaa dhacay in si xun lanoola dhaqmay, nana gumaaday, nana cabsi geliyey, kadibna aan ka qaxnay oo danta aynagu kaliftay. Markaan saldhiganay waddamada dibadaha ah, Yurub waxa ugu badnaatee iyo Ruushka iyo wixii lamidka ah, waxaan ogeen oo ay jiilalba jiilasha ka dambeeya ay u sheegayeen, gaarsiinayeen: dhulkiina kan ma ahane, waa kaasaa, waa la idinka soo ceersaday, cadowgiina carruurtiisaa degan, waa in aad ka kacsataan aad aadaan. Qofta saa dhehaysa, hadalka uu sii socdaayo, waa wasiiradda dhismooyinka sharci darrada ah ee Israa'iil u qaabilsan, waa wasiiradda.
Kada Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkine, bal hoos u dego, sii yara daawo, bal dacalkaan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Almuhim, waxay leedahay marka waxaan ogeen, cadowgeennana oo ogaa maalin maalmaha ka mid inaan imaan doono dhulkeenna oo aan ula dhaqmi doono sida noola dhaqmeen. Fahmaysaan? Yani payback, yani waxaan u gudaynaa wixii ay nagu sameeyeen. Ogow, taariikh false ah weeyaan. Muslimiinta markay meesha dabcan ay yimaadeen, ay furteen khaasatan, dhibaato yar looguma samayn Yahuudda, bal ayagoo dhibaato iyo caabuditaan oo ay caabudayaan kiristaanka aad yani u dhibaaya ay muslimiinta ka badbaadiyeen. Xaaladaasi Yahuudda taarikhyahanadooda ka hadla, laakiin qoladan mutatarifiinta ah ee xagjiriinta ah inta badan markay arrintan ka hadlayaan cagsigay u wareejiyaan, dhinaca kale u wareejiyaan. Bal waxayba gaareen Netanyahu, inaad maqashaan aan filayaaye, oo dhahaya Hitler nama gumaadi laheen, waxaan uu nagu sameeyey waxaa soo faray suldaan suldaanadii muslimiinta ka mid ahaa. Bal ka warran beentaasi. Hadalkaasi waxaa lagu shubayaa dhegaha Yahuudda, dhegaha Israa'iiliyiinta. Markaasaa naceebkii ay muslimiinta u qabeen, gaar ahaan reer Falastiin ay u qabeen, cirka uu sii marayaa. Almuhim, waxay leedahay marka macquul ma ahan dhul aan annaga leenahay oo dhulka Israa'iil la dhaho in dowlad Falastiin la dhaho aanba jirinba. Maxaa yeelay shacab Falastiin la dhaho maba jiraba. Marka in dhulkeenna dowlad Falastiin ah lagaga dhawaaqo, lagu sameeyo, waa jariimay leedahay, macquul ma aha, mana aqbalayno intaan noolnahay. Waa wasiiradda.
Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Asagaa u jawaabaya, laakiin jawaab rasmi ah oo markaa ayada ku socota ma ahan, laakiin waa hadal uu ka markhaati kacayo qofkooda, yacni ayagaa isku markhaati kacaya. Waa ra-iisul wasaarihii hore Ehud Olmert. Wuxuu leeyahay dadkan xagjirinta ee Israa'iil, wuxuu magacaabayaa wasiirka thaqaafada, wasiirka amniga, wasiirka maaliyadda, qoladaas magacaabaya. Wuxuu leeyahay waxay intaanoo bus ah u kicinayaan oo ay dowladda ninkan u taliya Netanyahu ay ugu riixayaan inay dhibaatadan reer Gaza ku samayso, wax kale maahan uu leeyahay, keliya waa in Falastiiniyiinta laga baabi'iyo dhulka hadda ay ku nool yihiin ee Daanta Galbeed iyo Gaza.
Arrintaasina waxaa laazim ahu leeyahay inay qaadato dhiig badan oo Israa'iil oo daata iyo sidaas oo kale dhiig badan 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 oo Falastiin inuu daato. Maxaa yeelay, ujeeddada hadafka ugu weyn ay leeyihiin waa in ay Falastiiniinta ka dahiriyaan, ka baabi'iyaan, ay ka dhameeyaan dhulkaasi si u noqdo dhul Yahuudda keliya ay leeyihiin. Hadalkeedana, cafwan, waxaan ka tagay weliba dhulkan waxay leedahay xataa laba dowladood iyo haaf hale siinaayo wax ka jir malahan leedahay. Dhulkan waa lilyahuudi faqad, Yahuudda keliya iskale, waa hadalkeeda. Waxaan u gudbaynaa, aan aadaynaa arrintan sidaas oo kale deg dega ah. Waxa weeyaan dowladda Israa'iil oo sheegtay, ma aqaan macluumaadka meeshay ka heshay koley, laakiin idaacadda Israa'iila waxay leedahay, Aljazeerana kasoo warinaysa, dadkii maxaabiista ah laga haystay oo ay Xamaas dhowr mar sheegtay duqeynta Israa'iil inay in badan ku dhinteen, gaar ahaan sideedii hadda ugu dambeysay midna markiiba dhintay, todobada kalena ay Xamaas sheegtay dhaawac aada u culusay ahaayeen ay tiri. Almuhim, waxay leedahay ma kolley wadahadaladii iyo wixii lamidka ah ayaa laga yaabaa in arrinta ay ku ogaatay. Almuhim, 33 ay marayaan dhimashada sida Israa'iil ay sheegayso maxaabiisteedii ay Xamaas haysatay. Marka la fiiriyo 134 inta qoran intaasi ahaayeen, 33 ayaa dhimashada ay maraysaa. Ayib, arrinta ah Sacuudiga siday Falastiiniyiinta garabkooda oga baxday arrintan, dabcan dad badan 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 waxaa laga yaabaa inay la yaabaan, laakiin la yaab ma laha. Maxaa yeelay caalamka xawaaladaha waxaa dabcan maamula oo lacagahan ay maraan waa bangiyo. Xawaalad ma ahan qofkaana inta lacag boqolaal milyan qaadaya meel hebelow geenaya ma ahan. Diyaarad lama raaco, bangiyadaa la mariyaa. Systemka loo mariyo caalamiyan weeyaan, waxaa xukuma Maraykan oo maxay oo Yurub oo adduunkaasa xukuma. Almuhim, Sacuudiga waxay marka joojisay bangiyadii lacagaha loogu xawiili jiray bangi ahaan Falastiiniyiinta. Kow, labo, waxay joojisay xawaaladihii Falastiiniinta ay lahaayeen sidaas oo kale. Yacni Sacuudiga lacag kama bixi karto oo aadaysa Daanta Galbeed iyo Gaza. Maxaa tafaasiil lama oga, laakiin way hakisay weliba xilligay ugu baahida badnaayeen. Arrintaasi ka waran? Macnaha dadka qaarkiisa Carabta ah waxay leeyihiin, ay ku tacliiqinayaan, waa la amray oo Xamaasay lacagta inteeda badan u tagta ayaa laleeyahay kada, hadalladaasay leeyihiin. Laakiin keliya bayaanka soo baxa waxa weeyaan in la joojiyey bunuugtii iyo xawaaladihii Falastiin aadayey. Falastiiniintii marka maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin Sacuudiga inuu tan lagu samaynayo wax weyn uma aragno, maxaa yeelay Masarana gaajaysiisay oo ilaa ay haddeertan taraagyadii ama gawaarida xumuulka ahee gargaarka noo wada u diida inay soo gasho. Masarna maxay leedahay? Israa'iil in ay fasaxdo oo haddii kale ay duqeynaysaa. Caalamkana muxuu leeyahay? War Masaray fasax, aan aragno Israa'iil oo duqeynaysa. Marka waa ayay cidda xirtay xujadaasi Masar lala yiri iska leexi adiga eedda dhinacaada iska leexi, way diiday. Cabdifatax Siisi wuxuu taagay in la hadirtan annaga ma xirin. Haddana Falastiiniyiintii caalamkan waxay aaminsan yihiin inay ayaga xireen. Almuhim, marka khudadan ama tallaabadan Sacuudiga ay ku kacday waa un tallaabo la yaab leh, khaasatan xilligan inay kusoo aado. Ayib, Erdogan ayaan isagana aadaynaa. Erdogan inta badan uu hadlaa, wuxuu ka hadlaa dabcan xafladaha iyo meelaha shirarka oo kaga qayb galay wixii lamidka ah. Nacam, ugu yaraan hadalka hilow galaa waa sax, waan u daynaynaa arrintaasi oo kuma dhaliilayno inuunan waxba qabanayn ama waxba tarayn ama shacabkaasi uunan kaalmaynayn. Ogowna, laakiin waxaa dowladda Turkiga, macnaha dowladda ahaan ma dirin, laakiin shacab Turki ah oo rag dowladda ka mid ahna ay fangaraynayaan ayaa doon markab weyn u diray dhinaca iyo Gaza. Way ku socotaa, waad ogtihiin aan filaya, horaan aga hadalnay dabcan, cadeymihin horaan usoo bandhignay. Marka wuxuu leeyahay caalamka inuu sidaa u daawado Falastiiniyiinta oo sida cuntadii oo kale loo cunaayo oo la baabi'inaayo, oo shantii dowladood inta badan wuxuu dhahay mogta caalamka shantan dowladood ka wen yahay. Marka shantii dowladood caalamka marka golaha amniga mas-uulka ka ahaa oo nabadda adduunka ilaalinayna dhahayana ay sidaa u daawanayaan, ay xal gaari waayaan, wuxuu leeyahay arrin macquul ma ahan oo la qaadan kara ma ahan, arrin soconaysana ma ahan. Laakiin arrin soconaysa ma ahan, arrin la qaadan kara ma ahan, mar walba waa la dhahaa, laakiin yaa arrintaasi dhagaysta. Almuhim, waxaan u gudbaynaa hadalka ugu dambeeya oo ah sarkaalkan Israa'iiliga ah muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay 7dii Oktoobar markii arrintii dhacday, Netanyahu waxaan u sheegay, aan ku idhi ciidamadeena 5 san horta lama tababarin. Waad ogtahay Netanyahu, kuwan kaydka ah aad hadda soo kicinaysee haddii boqolaalka kun ahna waxay noqon doontaa foodo foodo lagu daray. Sidaa darteeda hadalka waa kow, waa labo, waa saddex nuqdo, kadibna isagii oo faahfaahsan, macnaha isagoon adiga kooban waa halkaasi. Wuxuu leeyahay marka maadaama tababar intaana aynan helin, foodo badanna ay jirto, ragganna ayba ilaabeen tababarkii rasmiga ahaa oo ciidamada rasmiga ahee tababaran ee hooshan ka bixi kara ay kooban yihiin, Weliba qalabkeenana 100% uunan diyaarsaneen, ka fiirsa dagaalka inaad gasho. Wuxuu yidhi wuu iga diiday, laakiin maanta waxaan arkaynaa, uu yidhi, arrintaasi miraheeda. Oo maxaa ka mid ah? Akhlaaq darrada ciidamada. Wuxuu la yaaban yahay sarkaalkan Israa'iiliga ah ee hore ciidamada Israa'iil oo meel walba ayagaa iska duubaya videoyadii. Uma malaysidba qofkii ilaa arkaa arkay. Intaasaa la falanqeeyey oo lala yaabanaa, lala yaaban yahay ilaa hadeertan. Macnaha ciidamada umaba dhaqmaayaan sida ciidamo dowlad, waxay u dhaqmayaan maleeshiyaad oo aanan cid u talisay, cid la xisaabtamaysa. Dabcan cid la xisaabtamaysa ma lahan, sababtaasaa keenaysa oo in askari uu markaa video iska soo duubo oo dhaho saaxiibkiisa kamerada ii qabo, oo guri ama masaajid iska dumiyo. Waxyaalaha waaweynkay ka mid tahay guri taariikhi ah inuu dumiyo. Intaas un ma ahane, ku dar isbitaala la gelaya, markaas ayadoo loo jeeda caadi waxaa la jexjeexaya sariirihii caadi. Ama ma ahan miya arrintii ugu darneed? Sidaas oo kale dukaan ay leeyihiin shacab adi dukaamada ayaa inta gaari lagu xiro la furo ama bam lagu xiro, qaarkooda la qarxiyo, ayaa gudihiisa wixii ku jiray, weliba dukaamada toyska ahaa kuway soo duubayeen, ayay burburinayaan alaabta yaryar ee ganacsatadii masaakiinta ee Falastiiniinta ka carareen. Intaas miya? Maya, gargaarkii Falastiiniinta ay kaga carareen, khaasatan gawaaridii waaweyneed oo xamuulka saaran qayb ka mid ah iyo stoorkii weynaa intay galeen, waatay tarakh iyo dab intay qabadsiiyaan dhac ay ku shidayeen, ay gubaayeen. Bal ka war arrintaasi. Waatay intay guryaha Falastiiniinta galaan, dharka Falastiiniinta ay gagashtaan, isku duubayaan, markaasay makeup iyo rosetti marsanayaan. Bal ka waran akhlaaq xumada meesha ay la eg tahay. Ninkan sarkaalka ah ayaa wuxuu leeyahay Netanyahu arrintaas horaan ugu baraarujiyey, waxaan ku idhi ciidamadeenna aan habayno, aan dagaalkan aan isu diyaarino, oo sidan macquul ma aha. Tiina waan aragnay. Caalamka marka maanta waxyaalaha lagu maxkamadeynaya South Africa ay wado wax kalamahan ogow, videoyadoodaa la saan maxkamadda loo keenay. Adiga un markhaati isku noqo. Shaashadda wixii laga fiirsanayay ee looyarada iyo qaadiyaasha dhammaan ay wada fiirinayeen hal arrin uu ahaa oo ah caddeenay ayaga keensadeen, videoyada ciidamada Israel iska duubeen ayaga un, cid kale kama duubin. Almuhim, siday ahaataba intaas ayaan kusoo koobayaa. Waadna ku mahadsantihin walaalaha qaaliga la joogidiina, kusoo biiridiina videoga saad u like garanaysaan. Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum, waa idinka mahad celinaya 100%. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Manaro Homes Limited, minankaa tabaysi iyo muhuraanka deegaan kii ugu mudnaabay Manaaraho ku leedahay. Manaaro Homes meel kastood ku sugan tahay iyo mar kastoo ay kuu tahay maantaad helaysaa ee kaalay mudanow martiha iska yeeline. Manaro Homes Limited. Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Wixii faahfaahin oo ku saabsan shirkadda Minaro Homes kala xiriir xafiiskeeda oo ku yaala Jabavu Lane, Silver Office Suite, dabaqa saddexaad, B30, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Minaro Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.